بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، waxaa mahadle Ilaahaygii si nabada isugu kaaya keenay. Intaas ka bacdi, waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa ardaydii soo diyaarisay xafladdan quruxda badan oo ay ugu talagaleen inay ku maamuusaan maamulkoodii iyo macallimiintoodii. Hadduusan arday jiri lahayn, macallin ma jiri lahayn. Sidaas darteed waxaan leenahay maca ardayda aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Macallimiinta ayagana sidoo kale waxaan ugu hambalyeynayaa maalintoodii, waa maalintii macallimiinta.
Waxaa aada ugu faraxsanahay maanta oo ah maalinta macalinka Soomaaliyeed, 21-ka Nofembar, in aad noo sameyseen casuumadan aadka u quruxda badan. Waan kaga mahad celinaa ardayda iskoolka Masti qaybta Taleex, khaasatan form one-ada. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaan ugu faa'iideysto khudbadan laba arrimooda in sheegaa. Maanta waxaa iskale macalimiinta, laakiin waxaa aada u faraxsan oo macalimiinta casumaayo oo soo dhaweynayo oo xafladan u sameynayo ardayda, because of waxay ku qanacsan yihiin eena raali ka yihiin howsha ay u haayaan ay la dhaceen. Haddii aada ku qanacsaneen, waxa uma sameyn lahayn. Second, waxaa ogaataa macalinka wuxuu farxaa ama uu dabaaldegaa markaa adiga guuleysid. Maalintiisa saxda waxaa waaye markii la dhaho way wada baaseen, imtixaankii ay ku guuleysteen. Hadda xafladan oo 21-ka Nofembar 2022-da, xafladii ka horeysay 2021-da sideedaada aheedeen. Markaa noo qabateen kadib, cashiradii noo dhammaadeen, imtixaanka dowladda ka siiyeen, dhammaantiin aad soo wada baasteen, maanta form one aad noqoteen. Anaga maalintaas maalinteen ahayd howsha aa in qabanane maantana adinkaale. Marka isweydaarsi waayo, maalinta adinka aa dabaaldegaysiin aa leedihiin, anagaa faraxsan. Maalinta anaga aa leenahana, adinkaa ku faraxsan hooshii iyo shaqadii iyo wixii in qaban. Okay, sidoo kale waxaa rabaa inaan in sheego maanta jaaniska haysid beri ma haysid. Sidii aa 2021-da sideedaadka ugu soo gudubtay, 2022 form one aad timaaday, kuwada waxbarashadaada. Haddii aa isdhahdid shaqooyin iska gal ama hoolo kala qabso ama wax kala qabso, ogow waxaa kuu xaqiijina oo kuu huba, hadduu Ilaahay karaal noqdo, culeyska maanta aad dareemaysid 2025-ta culeyska aad dareemaysid aa ka weyn. Marka hadda intaa fursadda haysatid, mas-uuliyad badan ayna ku saarneen, ka faa'iideyso waxbarashadaada sidii ay tahay iyo waqtiga ay tahay ugu faa'iideyso. Waqtigaa maalmo la tiriyo waay, maalmaha la tiriya haddaa ugu faa'iideysid inaa adiga koritaan suubisid. Koritaanka oo jismiga ee macno weyn ma lahan, laakiin koritaanka aqliga iyo aqoonta iyo garaadka, dugsi dhexe, dugsi sare, bachelor-ka, masterka, waxbarashadaas hadday iskugu xigto, term-kaad waa ka faa'iideysatay. Maanta waa lagu xisaabsanayaa.